Waa isku day afgembi fashilmay oo ka dhacay Suudaan, iyadoo laamaha kala duwan ee dowladdu ay ka hortageen, sida ay sheegeen saraakiisha dowladda Suudaan. Koox askara ayaa saacadihii hore ee Salaasada maanta isku dayay inay la wareegaan qaar ka mid ah xarumaha dowladda oo idaacadda Suudaan ay ku jirto. Dhammaan militariga dalka ayaa la sheegay inay iminka ka amar qaadanayaan dowladda ku-meel gaadhka ah ee Suudaan. Subaxnimadii hore ee saaka waxay shacabka Suudaan, gaar ahaan kuwa magaalada Khartuum, u ahayd maalin caadi ah oo shaqooyinkooda ay u soo kaceen, balse su'aasha ayaa timi markii taangiyada militariga lagu jaray mid ka mid ah biriishada ugu waaweyn Khartuum, oo shacabka loo diiday inay u tallaabaan dhanka Umdurmaan. Wax walba gacanta ayaanu ku haynaa, kacaanka ayaana guusha leh, ayuu yidhi sarkaal sare oo ka tirsan militariga u arriminaya golaha sare ee Suudaan. Maxamed Alfaki Sulaymaan ayaa ugu baaqay shacabka Suudaan inay ilaaliyaan xukunka iyo dowladda iminka dhisan. War madaxtooyada Suudaan ka soo baxay laguna daabacay wakaaladda wararka ee dowladda waxaa isagana lagu xusay in askarta ka dambeysay iskudayga afgembi la xidhay, laamaha dembi baadhistuna ay waddo baadhitaan ku aadan meesha laga soo unkay afgembigan. Ilo xogogaal ah ayaa warbaahinta u sheegay in dowladda Suudaan ay afgembiga ka war heshay habeennimadii Isniinta, taasoo keentay inay kasii feejignaadaan. Goobaha ay rabeen inay askartu la wareegto ayaa laga hor istaagay, taas oo goor dambe ay ka war heleen in la ogaa iskudayga afgembi ay wadeen. Suudaan waxaa iminka talada haysa dowlad kumeel gaadh ah oo qorshuhu uu yahay inay dalka gaadhsiiso doorasho loo dhan yahay. Dhinacyada isku hayay siyaasadda ayaa ku heshiiyey dowladda kumeel gaadhka ah oo iminka ay dhaliilsan yihiin shacabka Suudaan, balse ay ku sugayaan doorashada iyo inay soo doortaan cidda ay rabaan. Khadar Haybe, Saab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.